Horta anigu Faadimo waxay ku dhalatay meel baadiye ah. Waxaana iska kay dhalay nin dhallin yar, in fact uu dhallin yaraayeen labaduba, aada u dhallin yar, oo isna reer miyi ah, hooyadayna reer magaal tahay. Hooyaday Laasqoray dabaq saddexaad bay ku dhalatay, floorka saddexaad bay ku dhalatay, waa taagan yahay. Waxaa la siiyey iyadoo yarbaa, waxaa la siiyey oday weyn oo Suldaan Maxamuud Cali Shire ciidamadiisa gaadhayo u ahaa. Walaalkeed hal mid oo ugu weynaa baa siiyey, Allah u naxariista, Xaaji Ayaan. Markuu siiyeyba iyaduna tiri, "Xaaji, adiga may meherin karaysaa ninka? Ma ii meherin karaysaa odaga?" "Maya," buu yiri. "Anigana cirka intuu kuu jiro bay kuu jirtaa inay meherisid oo aan haye ku idhaho, intaasuu kuu jiraa. Iqal haddaa rabtay, waxaa rabtoo samey." Waa ka quustay, waa diiday. Aabbahay markaa xeebta ilaa ari buu ku raacayay iyo geel buu xeebta ku raacayay, waa iska dabaashaan, ma ogtahay? Marka dooni buu raacay isagoo geeljire ah, dooni buu la socday. Marka doonida Laasqoray bay ka shaqeysaa, Laasqoray ilaa Cadan, Laasqoray ilaa Mukalla, Laasqoray ilaa Indiya, dhulkaasay tagaan. Aabbahay reerkaygu reer baadiyaha ahaada, laakiin reer baadiyaha dad iskaga ladan bay ahaayeen. Aabbahay nin dhallin yara qurux badan buu ahaa oo shaqaysta oo doonyaha iska raaca. Marka dooni buu la socday, Laasqoray bay soo gashay, gabadh bay isku xirtay, gabadhaa saaxiibadeeda isku xirtay. Markay isku xirtay, ila si kale ma arki kare e, waxay tahay daaqadaa hoosteeda hayse soo taago, nin dhallin yar baan rabaa anigu oon ku nasiibsada, gaajo ima hayse. Marka halkii baa la keenay odagii, waa iska jeegaraysay, waxay tiri, "Way anfacaa, maasha Allah." Halkii baa laga sheekaystay. Ma ka soo degi karto, hoos dukaan baa ah oo lagu hayaa, oo dukaanka ninka hayaa oday carabaa haya. Odayga carabka iyadu waardiye ka yahay oo aabaheedu la saaxiib ahaa. Marka haddana Xaaji Ayaan buu u shaqeeyaa, Allah u naxariista. Marka si ay usoo baxday waa weyd xadhig. Markay maaragtay halkaa joogto, xadhkay samaysan jirtay, xadhkihii bay ku xirtay daaqadda oo ku degtay iyadu, ilaa waa qof healthy oo dhalin yare. Xadhigii bay qabsatay, ku degtay, sida askarta ugu degtay ugu degtay. Halkaasay ka raacday, iyadoo cagcad bay raacday. Waa la baxay. Waxaan u malaynay inuu isagu kaba u keenay. Waa socday, Durduri weeye meeshay degan yihiin baadiyaheeda. Waxay igu tiri hooyaday, "Waxaan moodaya adduunka dabadiisa inaan tegay." Waa Laasqoray iyo Durduri, waa 45 kilometers baan u malay. Baadiyaheedu geeyey. Adigu halkii bay ku noolayd, halkii baan ku koray anigu ilaa 5 jir aan ahaa. Baadiyihii baan ku koray, aan ku dhashay. Anigaa ugu horreeyey waxay iska kay dhalaan. Markaan anigu 5 jir ahaa meelaha ahaa, aabbahay markii aan dhashay baddiisiiba ku noqday, waa ka maqan yahay hooyaday. Anigii hooyaday Cadan baan tagnay. Cadan buu markaa doonidii ka degiyo, markab buu raacay Ingiriisa buu Cadan ka raacay. Markabka marmar buu Cadan soo galaa. Marka Cadan baan tagnay. Cadan walaalaheedaa tujaarta ah waxay ku leeyihiin guri iyo business bay ku leeyihiin. Guryahoodii baan tagnay, guri baan iska galay. Aabbahay waa yimi, malcaamad bay igu dartay aniga gabadh yaroo haysatay, hooyada dhimatay, habaryar u ahayd. Malcaamadda iyadisaan iskaga jiray buu odagii yimi. Wax yar buu nala joogay. Islaanta uur bay yeelatay. Marka uur yeelatay, intaasay u joogtay. Cadan ma rabina bay isiri, dhulkii ku noqo. Intuu joogay buu markabna saaray, Berbere naga dejiyey. Berberaan tagnay, malcaamad bay iga gelisay. Haddana cabaar baan ku jiray, waa nimi Ceergaa baan u socnaa, ma ogtahay? Waqti baa la sugayaa, bilaa la sugayaa, gaari la eeganaya. In fact abtiyaday gaariyadoodii baana soo qaaday, Ceergaabayna keenan. Ceergaabaa malcaamadda lagaga daray. Ceergaabaan malcaamad saan Ceergaabo. Marka abtiga Xaajaayaan wuxuu ka yahay wax la yidhaaho local authority, marka oo local government oo kale ah. Marka isaga waxaa lay odhan jiray, lagu naanaysi jiray Xaaji Ayaan, the father of education of Sanaag. Isagaa keenay iskuullada, gaalada la hadloo yidhi iskuulla noo fura. Saan halkii ugu jiray, adigu sanad meelaha ku jiray, yaa odaygu abtigay wuxuu keenay local authority-gii baa yimi, naagtii district commissionerka oo caddaana Ingiriis ah, caddaan kale maahana, Ingiriis ah ayaa timi. Iyadaana malcaamadda furto, iyaga dowladda local authority-ga lacagta bixisa. Naagtii baa la keenay malcaamadii, imtixaan baana laga qaaday caruurahaygii malcaamadda ku jiray. Sanadka hal gabadh baa la siiyey Sanaag oo dhan oo iskuulkii Burco ah. Iskuul kale ma jiro. Iskuulka Ingiriiska waxay u fureen just to educate gabdhaha, illiteracy-ga in laga saaro, waayo nimankii Ingiriiska loo diray, loogu diray tacliin baa waxay soo guursadeen naaga cadcad. Naagii cadcaddaa iyo Soomaalidii si ay yidhaahaan bay garan waaye. Iskuulka waxaa loo furay in ay helaan gabdho educated oo wax garanaya oo literate ah oo Soomaaliya, ay u daayaan naagahooda cadcad. Xaaladda say saas u ahayd, malcaamadii imtixaankiina laga qaaday. Anigu Cadan baan ka imi, sanad meelahaasaan joogay. Kitaabal atfaalkaan akhriyi karaa ba, kitaabal atfaalkii baan akhriyay. Markii nalay kitaabkaygana waaba wataayo, waa igu lamaan yahayoo waa akhristayo, sida Qur-aankaan u akhriya. Markaan akhriyay oo wax lay weydiiyey oo la yidhi wax qor, blackboardkii chalk lay siiyey baan waxaan qoray kelmado Carabi ah. Kelmado lay qorayna waa kiciyey, anaa lay siiyey number one-kii. Markii la isiiyey ayuu abtigay wuxuu yidhi, "Gabadhan way yar tahay." Tima 10 qof leedahay baan sitay oo aniga oo dhan iga weyn. Markaasuu, "Timaha ma feedhi karto, meeshaana waxba loo qabanayo, gabadha waa inay dharkeeda dhaqan kartaa. Marka sanadkan, sanadka dambe ha la siiyo, haw yaallo imtixaankeedana, haw yaallo, sanadka dambe ha lagu siiyo. Gabadha kusoo xigtaan siinaynaa sanadkan oo iga weyn, indoora iga weyn." Gabadhii baa la siiyey. Cadhaan aada u cadhooday, waayo waxaa iskuulka ku jira oo iga horeeya laba gabdhood abtiyaday dhaleen oo mid abtigayga Xaaji ayaan dhalay. Marka hooyaday baanu iman, "Hooyo, saasaa dhacday, anigu imtixaan baan helay, waan helay, waan foosi, number one baan noqday, abtigay baa iga qaado, gabadh kala siiyey, sidee ku dhacdaa?" Islaan gabadh qura lahay wey, waa cadhootay. Maba weydiina xita, "Xaaji ayanoo gabadhayda maada ka qaaday?" "Haa." "Gabadhaada maa lagu inaa raacdida time u feedhid maa lagu ogolyahay? Gabadhaada timaha gasay odhanaysa, timahan Ilaahay ka beeray say odhanaysa, yaa u feedhaya? Wax u feedhi karaa iyo wax u dhaqi karaa toona ma jiraan. Sanadka ha yara korto, sanadka damaan siinaya." "Maya," bay tiri, "haddeer usoo dhig gabadhayda." Waxay tiri, "Waxaad isleedahay iskuul fee-ga bixi baa lagu odhanayaa. Dhegeyso, caqliga aad lacagta ku shaqaysatay anna waa igu jiraa, labadii ku dhalay baa i dhalay, waa u shaqaysanayaa gabadhayda. Jaamac Ducaalena lacag kama rabo, waxna kama rabo. Gabadhayda waxay halkaa usoo dhig." Odagiioo saas lagu yidhi oo naftii hayso baa galabtii waxa u timi islaantii dhashay gabadhii la siiyey kursiga. Kursigayga waxay tiri, "Xaaji, waa mahadsantahay, laakiin aniga gabadhayda madrasadan lacag la-aantay dhigataa maaha eh, waxba kama bixin karo. Intaasoo gabdhood oo agoona baan haystaa, waxba ma iskuul ma geysan karo, raashinkooda haddaan helo iyo asturkooda, alxamdulilah." Marka wuxuu yidhi, "Waayahay, waa kheyr baa qabtaa." Hooyaday baa u yimi, "Hoo, bala kula tag," buu yidhi, "waa kaa kursigii gabadhaada, qaado." Sidii baan ku tegey anigoo habsaamay, waliba kilaaskii laga horgalay. Marka Ingiriiska caqligoodu wuxuu ahaa sariir, qof walba sariir buu lahaa. Ilaa sariir lasoo iibiyo, furaashkiisi iyo wixiisii oo loo dhigo, ma la keenayo iskuulka. Waxaan ku habsaamay furaashkaasaan markii hore malaa Sanaagba la tirin oona laga reebin oo la ii doono. Deedna iskuulkii baan galay, Burcaan galay. Grade one-kii iyadoo imtixaanadii la gelayaanba galay. Carabidii baan nasiib xoogaa ku najaxay, adigu totalkii baan baasay. Waa laygu soo celiyay sanadkii dambe, grade two baan iska galay. Sidii baan 7 sano ku dhamaystay Burco. Markaan ka dhamaystay, marka anigu waxaan gabdhahan kulli markaa waa la wada guursanayaa kulli, wax shaqo kale ma jirto. Mid mid baa shaqo doonanaysa, inta kale waa la guursanaya. Marka anigu waxaan idhi, "Guurna ma rabo, secondary school baan rabaa."
Timahaas u maaraysa inta ku jidha meesha?
Timihiisaan u galay. Hooyaday waxay ii geysay tima xiirkii nimanka ii geysay oo tira, "Ka xiir, inta wiilasha loo reebo u reeb." Aniga ku arkaya feer bay tiri. Marka i bartay intaa inaan feerto bay tiri, "Ka soco." Ilaa 3 sano waa layga soo xiiri jiray oo layga soo yarin jiray, kolba waxba laga soo gejari jiray. Deedna markii dambe aan ka adkaaday baa la ii daayay. Xataa aabbahay markaan Maraykan ugu tegay hairdresser buu ii geyn jiray marmar. Saddex price baa laga qaadi jiray. Maalintii o dhan baan ku jiraya hairdresser. Timahay ma qalali karayaan, waa thick, xabadooda weyn. Waxaan garanayaa anagoo baadiyo joognoo yaryar nabar ku dhacay qof iyadoo timo layga jaro lagu tolay.
Reer miyi ku toleen. Adigu waxaan intii ku jiraba secondarygii markaan doonay, hooyaday waxay tiri: "Secondary xaggan kaaga keenaa, gabdhaha kaleba ma galaan, caradaada fadhiso, Ilaahay khayr buu ku siinayaa, maandha iska joog." Waxaanana joogi maayo, ama shiikh aan galo oo wiilasha la galo, ma 300oo wiil baa la gelaysaa? Maya, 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 intaan noolahay mahay, sug intaan dhimanayo. Waxaan aan tago meesha la yidhaaho Muqdisho oo aan guriga reer Jaamac Qorsheel baan joogaya. Maya bay tiri, hadha gabadh quriyaan leeyahay, ma gabadhaasaan ammaanaystaa reer Jaamac, reer Jaamac oo askari u shaqayso oo wiilalaho may ku geyn maayo, maandhe raalli aho. Waxaan haddaba aabbahay baan aadayaa, halkaasaa tacliin laga helaa. Waxay tiri: "Aabbahaa haddaa aadaysid, doorashada adaalay, gabadh weyn baa tahay, anigu soo koriyey. Haddaad tiri aabbahay baan u tegaya, uu rabo isna inuu gaalada kugu daro, ha kugu daro, raalli baan ku ahay, dembiga anigu waxba kumali isagaale." Aabbahay baan warqadu daray. Wuxuu yidhi: "Waa kuu soo dirayaa fiisi iyo wax walba waa ii soo diray." Saasaan Maraykan ku tegay. Secondarygii baan dhamaystay, college baan galay. Markaa aan aabbahay u tegayo bay igu soo rogaal celisay islaantii. Waxay tiri: "Adiga oo aan nin u mehersanayn ma tegaysid, ma soo noqonaysa. Maxamedna ma soo noqon, aabbahana ma soo noqon, marka ma tegaysid haddaadan nin sii mehersan." Wiil aan ilma abti ahayn bay rabtay inaan guursado, ana waan diiday. Waa wada koray, guri baan ku wada koray. Waxaan ihi: "Maya, ma suurtooda, keenso mid," bay tiri. Laba saddex qof oo aan wada sheekaysanay baan odagan ka doortay marka, Cabdiraxmaan oo officer yar ah oo xidigla ah, markaa ka yimi Ciraaqi meelaha ka yimiyo ciidamada, oo wuxuu ka shaqeyn jiray meel la yidhaha Cadaadley buu ka shaqeyn jiray. Marka isaga wuxuu nasiibku lahaa guriga looma diiday, qaraabaanu ahayn, gurigu iska iman karay, dadka kale sima iman karay xaafadda. Meeshu saasay ahayd, meel xiran bay ahayd. Adigu markaa isagaan sasi mehersanay. Markaasay waxay tiri, isagiibaa wuxuu yidhi: "Marka haddii aad Maraykan aadaysid, anna scholarship Russians kusoo qoray." Russia isku soo qoray. Intii aan Maraykan ku maqnaa in la eg buu ku maqnaa Russia. Isna wuxuu yidhi: "Anna masters program baan doonanayaa oo ciidamada ah, waxaa reconnaissance iyo wax la yidhaaho uu soo bartayoo Ah, meesha la yidhaaho Frunze University ayay wada galeen niman kaloo badan.
Sahanka.
Marka halkaasuu intii kusoo dhamaystay. In fact, markaan soo noqday bilaankiisa horreeyay, markaan soo noqday isna soo galay.